Munaasabad lagu baraarujinayay bulshada reer Awdal oo ku saabsanayd cidhibtirka xanuunka dabaysha oo ka bilaami doona maalinta berita gobolada Awdal iyo Salal ayaa lagu qabtay Hotel Mana Guest House. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Munaasabadani oo nuxurkeedu ahaa sidii bulshada looga baraarujin lahaa islamarkaana looga dhaadhicin lahaa inay qaataan dhibcaha lagu daweynayo amaba loogaga hortegayo xanuunka dabaysha ama booliyada, qofba sida uu yaqaano. Cidhibtirka xanuunka dabaysha ama booliyada ayaa waxa ay ka bilaami doontaa maalinta berita gobolada Awdal iyo Salalkaasi oo socon doona 5 maalmood. Waa wareegii saddexaad ee lagu cidhibtirayo xanuunka dabaysha oo ka bilaami doona guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay mid ka mida shaqaalaha hay-adda UNICEF oo isagu ka warbixinaya ahmiyadda iyo faa'iidada uu u leeyahay tallaalkani guud ahaanba caruurta.
Odayaasha, dhalinyarada, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan filayaa waxa weeyaan waxaan halkan u fadhinaa maanta inaan furno oo ama aan daafurno tallaalka bilaabanaya berito oo ah wareeggii saddexaad ee tallaalka booliyada ama ciribtirka cudurka dabaysha. Tallaalkaas wuxuu ka bilaabmayaa, haddii Alla idmo, berito dhammaan Somaliland goboladeeda, degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda, meel kasta oo kamid a iyo Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa weeye mar looga wada bilaabaya waxa weeye inaan ilmana inaysan ka baxsan, ilmo kasta oo u baahan in la tallaalo tallaalka laga tallaalo, waayo dadku waa isu socdaa in halkaa meesha ay joogaan lagu tallaalo. Waxaa mahad leh wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF oo soo qabanqaabiyey oo mar kastana heegan u ah una taagan sidii ay xanuunkan uga ciribti lahayeen dalka. Waa xanuun, sida Siciid u sheegay, dhib badan iminka inkastoo aanan arkin for the last 7 years, 5 years dalka aan lagu arkin Somaliland, laakiin uu April 2005kii uu ka jiray Soomaaliya iyo Somaliland markii ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey waa Ilaahay mahadii, lama arkin. Waxaan jecelnahay, haddii ay baydmo, waalidiintu inay la shaqeeyaan, caruurtooda keenaan, guryaha loogu amaanaya inay aqbalaan. Waxaa kaloo Siciid ku nuuxnuuxsada waxa weeye in tallaalku wuxuu yaallaa goobaha caafimaadka sida joogtada looga bixiyo, sida xanaanooyinka. Lix xanaanaa ku taalla Boorama, lixdaa xanaanaba joogta u bixiyaan. Laakiin macnaheedu maaha tallaalkan hadda laydin siinayaa waa mid lagu xoojinayo kaa. Waxaa loo baahan yahay in mar kasta la isticmaalo. Haddii hooyadu shalay ay xanaanada ilmaha ka soo siisay, berito marka tiimku idin yimaado ama kooxaha wareegayahay waa loogu celinaya, waa la siinaya haddana. Waxa weeyaan kan waa mid ah, waa ciribtir. Mar haddii la ciribtirayo xanuunkana, waxa weeye ilmuhu hadduu tallaal hore lahaa iyo hadduusan lahayn intaba waa loogu celinaya.
Dadweynaha u sheegi mayno oo aan leenahay waxaan malaha waxaa dadku waxay noo qaateen inaan balaayo joogno oo qayli uun had iyo jeer aan la taagan. Qayli ma jirto. Waxaan qayliyaynoon leenahay ay ka kacay maanta ma jirto. Laakiin waxaa inoo bilaabmaya haddana wejigii saddexaad ama waqtigii markii saddexaad ee tallaalka boolyada ee Somaliland. Not only Somaliland uun kalaatuun, even xitaa Soomaaliya uu ka socdaa. Guud ahaan gobol aanu ka socon Soomaaliya ma jiro. Marka la yidhaahdo gobol aanu Soomaaliya ka socon ilaa iyo Somaliland oo ka wada socdo, macnaha muhiimaddiisa iyo importanka ilaa xadka uu taagan yahay, yani halkaasaa laga qiyaasaya.
Waxaana isaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna faahfaahiyey kuna dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tallaalkani.
Tallaalkan iminka bilaashka laynoogu keenayaa ee weliba guryaheenna laynoogu geynayaa, dee caalamka lacag baa la kala siistaa. Innagana markaa isagoo gurigeennii laynoogu keenayo oo gurigii islaanta ilmaha ay ku dhashay loogu geynaya, haddana dadkeennii inta badan Ayna waxaan diyaar u ahayn.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, oo isaguna bulshada ku wacyigeliyey inay u dhuganuglaadaan adeega caafimaad ee loo fidinayo ubadkooda yaryar si looga baaqsado aafada xanuunkani dabaysha.
Booliyadoo berri tooliyo bilaabmi doonta, berri ilaa 4 cishana ka socon doonta gobolkan Awdal iyo Salalba iyo Somaliland gebi iyo Soomaaliya baan idhaahdee. Runtii dadweynaha ku nool gobolkan Awdal iyo Salalba dee horay inaguma cusba oo dhowr jeeroo hore habka boolyada lagu kala qaado, sida looga hortago inaanay dawo lahayn aanay ku dhicin. Runtii dadweynuhu aad bay u ogyihiin xanuunadan aan ka tallaalo carruurta inayna daawo lahayn, oo maanta xitaa haddii sporadic cases ay tahay, meel meel ay tahay, jadeecadoo kale, dee xanuunadan la tallaalay ku jirtaa. Haddana dee Boorama gudaheega xaafadaha barhkood waad ku arkaysaa. Nasiib wanaagsan, xanuunkan dabaysha ah ilaa aan idhaahdo 20kii sane u dambeeyey, Saciid wuxuu sheegaya 15, ilaa 20kii sane u dambeeyey ilmo yar oo qaba boolya oo aan aragnay caafimaad ahaan oo gobolkan ka socdaay ma jirto. Laakiinse dee gobollada kale way jireen caseska barhkood ama Soomaaliyaba way jireen.
Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.